Quruxda keliya ma ahan in aad wejigaaga iyo timahaaga keliya aad qurxisid. Meel walba jirkaaga ka mid ah waxay u baahan yihiin xanaano gaar ah iyo qurxin gaar ah. Haddii aad rabtid faruuryo qurux badan oo haddana adigoo aad wax rooseeta marsanin inay faruuryahaada kalar qurux badan ku yeeshtaan oo caafimaad leh, ka faa-iideyso. Maanta waxaan ku wadaa lip scrub amaba alaab faruuryaha lagu xoqaayo. Insha Allah ka faa-iideysi wacan, daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwiina hejsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin, xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Ma laa yashkurinaas laa yashkurillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allahuma aamiin. Video kaleeto cusub maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa sida faruuryaha qolofaha dhintay aa uga qaadi kartid, oo sidoo kaleetana si dabiici ah faruurtaada mar walbo pink ay kugu ahaaneyso amaba kalar qurux badan oo markaas qof wax marsaday faruurtiisa ah. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa-iideysan doontiin. Waxyaabo fudfudud ayaa ka sameyneynaa, ka faa-iideysi wacan. Sidoo kaleeto alaabtan ani ku sameynaya haddaa haysanin, YouTube-ka sidoo kale waxaa ku jirto qeyb kale. Sidoo kale qeybta linkigaan soo saarayaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo, ama shaashada meesha ugu dambeysa hadaa videoga dhamaysatid ayadana waa soo saarayaa, markaas waa ku dhufsaneele. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay insha Allah. Ugu horeyn meeshan waxaa ku haystaa waa beetroot ama baytaraaf. Waa soo jarjaray oo waa soo hoolay. Haddaa rabtid si yaryaris oo soo hooli kartaa, dirtidna sidaan. Waa kana intaan yar lee ka isticmaal, waa ujeediin. Meeshanna waxaa ku haystaa 5 qaando oo sokor ah. 5 qaando sokor waxaa u sameynayaa dhalaa rabaa inaa ku shubto. Dhaladana 5 qaando ayay ku buuxsameysaa, sidaas darteed ayuu sameeya. Adiga wax yar, hal qaando iyo gobol yar ayaa isticmaali kartaa markaas waqtigaaseti waxa aa isticmaaleysid keligiis, laakiin kan waxaa laga yaabaa dhowr bilood inaa isticmaalo, xitaa talaajada ayaan gelinayaa. Sidoo kale meeshan waxaa kastaa saliida garsaliinka. Haddaa haysanin waa iska dhaafi kartaa, hal saliid oo keliya waa isticmaali kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa saliid saytuun iyo waxaa ku haystaa malab. Insha Allah ugu horeyn waxaa sameynayaa beetrootkii ama beetraafkii ayaa waxaan ku darayaa inta. Kadibna waxaan sameynayaa, waa ujeedin aan malinaya, isla markii horoo ka kalar gareysmayaa. Waxaa rabaa beetrootka weli haddaa aad si fiican u hooshid oo dhicaan kale aad kasoo baxsatid xitaa way kasii fiican tahay oo ku fududaanaya, laakiin ani waxaa rabaa mararka qaar kan markuu igu soo baxo faruurta inaan hore u marsado. Yaa markaa scrubkaaga ku samaysatid, faruurtaada gaduud ama pink oo qurux badan ay kuu noqonaysaa, maasha Allah. Waa ujeediina umaleynaya. Xitaa haddaa wax ku darin saan oo isticmaali kartaa, laakiin saliidaha waxay kaa caawinayaan faruuraha inay nafaqeeyaan, maadaama sokorta maqaarkii dhinta ay ka qaadeyso. Qaleylka hadhow waxaa laga yaabaa inuu faruurta kaa jeexdo, ma fahanteen? Wow, maasha Allah, qurux samaan. Hadda waxaa ku darayaa waa garsaliin, qaandadan oo buuxdo oo garsaliin ku daraya. Garsaliinka runtii aada iyo aada u fiican yahay, jirka aada iyo aada uu jilciyaa oo maqaarka si fudud ayuu usoo go-ayaa. Waa ujeediin. Malabkana aada iyo aada ay faruuryaha ugu fiican yihiin, way nadiifinayaan, way nafaqeynayaan, maasha Allah waaye.
Waa ujeediin. Haddaa rabtid faruuryahaada inay gaduud kuugu soo baxaane, waxaa u badinaysaa beetraafka. Meesha hadda sokorta ay pinki ka tahay waxay noqonaysaa markaas gaduud. Waa ujeediin. Haddana qaandadaas oo yar oo malabaa ku daray, si fiican isku dhexgelinaya. Muhiim waa horta wax walbo oo aad isku qastid inaad si fiican isku dhexgelisid oo aad ku dartid ayaa ka wadaa. Mujeediin, saas haddaa usoo qabatid isla markii pinki waay. Xitaa weyl intan ka weyn ayaa ku sameyn kartaa, sida markaaseti si fiican oo isku dhexgalaa. Laakiin hadda kan maadaama uu yaryahay, maanta dhan inta kasoo qabo, inta kasoo qabo ay kugu qaadanaysaa. Laakiin ani weelka kaamirada meesha haddii kale waxay noqonaya cariiri. Sidoo kale xitaa haddaa rabtid wejigaaga xataa waa ku scrub garaysan kartaa, laakiin anaga faruur waa kana asxaabteyda. Malabkii iyo garsaliinkii iyo sokorta iyo beetrootkii markaa isdhexgeliyey, haddana waxaa ku darayaa adiga 2 qaando oo saliid saytuun oo yaryar. Malabka hal qaandaa ku daray, garsaliinkana hal qaando, saliid saytuunkana 2 qaando. Sidoo kale saliid qunbaa isticmaali kartaa, saliidda looska isticmaali kartaa, saliid alla saliidda adiga markaas aa rabtid. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waa kanaa si fiicana isku dhexgeliyey. Runtii caadi ahaan pinki waa, laakiin kaamirada markii lagu aadiyay gaduud ay u eg tahay yani, laakiin pinki oo tiq eh waay. Hadda dhalada ku shubaa, dhalada si fiican usoo nadiifiyey. Jeediin, si tartiiba ugu shubayaa. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ugu dambeyntii, asxaabteyda qaaliga ah, sidan ayuu kusoo baxay alaabteenii faruuryaha aan ku rugan lahayn amaba lip scrubkeenii. Waa ujeediin, waxaa sameynaysaa mar walba aa u baahan tahay xoogaa yaraa kasoo qaadanaysaa, kadibna faruuryahaada ayaa ku scrub garaynaysaa. Qolfihii dhinta ayaa kaa qaadma. Sidoo kaleeto color yar oo qurux badanna way ku yeelanaa mar walba aad faruurtaada scrub garaysid. Sidoo kale dhiig ayaa soo galaya oo dhiigiisa mar walba wuu shaqeynaya. Adi ugu yaraan markaa scrub gareynaysidna waxaa loo baahan yahay ilaa iyo 5 daqiiqo inaad scrub gareysid. Waxaan isticmaali kartaa isbuucii laba jeer ilaa saddex jeer, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay, insha Allah. Videogan videoga xigan wuxuu noqon doonaa lip serum, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka dhigo. Waad ku mahadsantihiin daawashada videogan aad daawatay. Haddii aan ugu cusub tahay oo weli subscribe noo saaran oo subscribe la-aana daawanaysid, fadlan muhiim ayuu noo yahay subscribe-kaaga. Subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Gambaleelka aad iyo aad uu muhiim uu yahay, sababtoo ah dad badan oo idhahayana arkay videogaaga nooma soo dhaco amaba 2 beri kadib ayuu noo soo dhacayaa. Marka aniga videoga maalin walba waa soo geliyaa inta ugu badan, Marka gambaleelka u furta sida markii aan soo geliyaba oo hore idinkaga soo dhaco, insha Allah. Haddii aad video ka heshidna, like saar. Haddii aad isleedahay dad badan ha ka faa'iideystaana, sii share garee. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.